Afayeen, dad badan baa Cabdisaaq u mahad celiyey, xisbigiina Waddan in badan baa difaacdeen. Muu soo qaadin adigoo afayeenkiya musharaxii madaxweynaha iyo guddoomiye xisbiga, xildhibaanadii u difaacayay u mahad celiyey, dadkii Facebookarada ka difaacay u mahad celiyey. Maxay tahay sababta Cabdirasaaq oo dadka ugu sarreeya xisbiga ah ugu yaraan uu mahad celin keliya idinku quuri waayey, idinkoo intaasoo waqti uga dagaalamayey miidiyaha?
Cidda aragtida ka soo jeestana cid ku shaambadayso oo wax u dhaqanaba ma aha Cabdirasaaq iyo cidda ka kaaleba. Qof kasta imka ninka yidhaahda ka hadla cadaalad darrada ka hadla, nidaam darrada ka hadla, sharci la'aanta ka hadla, doorasho la'aanta ka hadla, waxaasoo dhan ka hadla waa qarandumis.
Saami ahaan Somaliland dhismaheeda Sool ayaa xaq ula
Meel ku qoryaada sheegi doona sooraadeen. Haddii saami laga hadlayo, Muuse gudoomiye madaxweynena mu ahaadeen, gudoomiye maxkamaddana muu lahaadeen, shanta wasiir ku sheegana muu lahaadeen, afarta taliya ciidanna muu lahaadeen. Haddii saami laga hadlayo, adeer, tan marka la qaybiya ta kale la qaybin doonaa. Warkoo gooban, marka tan la qaybiyaa la qaybin doonaa.
Afayeen, inaad tiraahdaan kursigii gobolka Sool lahaa ee golaha wakiilada, inaad tirahdaan cid kalaa la siinaya, ma la odhan karaa xisbigii Waddani dadkii reer Sool ee ku harsana Somaliland isagaaba sii diraya? Ma la odhan karaa sidoo kale cadhadii Cabdirisaaq Khaliif aad kala kulanteen iyo qaabkii u hadlay ayay ka dhalatay inaad tiraahdaan qof dambe oo reer Sool ka soo jeeda lama siinayo, deegaanada kalaa la siinaya?
Dad kale ree Awdal ma geeyaan, eela Soolubaa geedaa. Dalka dan uma hayaan, dadkuna ina wada socon ma doonayaan. Dadka qaar baa waxay ku dacwoodeen mas-uuliyiina oo waaweyn, ree Awdal madaxweyne ku-xigeen baa haystaan ee kursi kalema qaadan karaan.
Waxaa dhowaan iscasilay guddoomiyihii golaha wakiilada oo aad aad u difaacayseen, xisbiga Waddanina uu ahaa kambeynka ugu badan xildhibaanada sukaa ay doorteen. Ninkii aad difaacayseen ee aad door horaana u doorateen, bal xaalka uu iyo hadallada uu sheegay, idinka laftigiina miyaanay sumcaddarro badan dadka dhexdiisii maanta ayadaan galabsan xaggii bulshada marka la eego arrintii aad difaacayseen qarannimadii buu ka soo horjeestay?
Bismillaah. Tan iyo intii iscasilay guddoomiyihii baarlamaanka ee hore Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirisaaq Khaliif, waxaa soo baxaysay warar fara badan oo runtii ku saabsan shirguddoonka iyo damaca iyo doonisaha ay runtii dadku kale leeyihiin. Waxaan arkaynay qolooyin badan oo xukuumadda oo ah dadkii hadoodili jiray ama dee intay dadka diraan lugeyn jiray, sida caadadooda haddana imka wada qaylinayo, hebel baa ku habboon, Faratoon baa ku habboon. Haa, waxaan qabnaa Faratoon inuu yahay xildhibaan muwaadina oo Somalilandna, oday Somaliland usoo shaqeeyey oo oday weyna, mar horena ay soo sharaxeen oo ay badweynta runtii ay soo dhigeen. Faratoon haddii ay xukuumaddu iyo ciddii wadaaba wax la damacsan tahay oo ay siday u dhigeen ay doonayaan Somaliland qurux badan oo wada socoto oo ishaysata oo ay ka wada muuqdaan qarankeenna sidii horeba u jiri jirtay ee in dhexe dhexda ka baxday beelaha darafyada iyo intii wada dhisatay Somaliland, waxaa jira boosas kale oo uga habboon oo aan tijaabo lagu gelin karin Faratoon, badkana aan lagu dhigi karin. Waayo dee waxaan ogeyn musharaxnimadii hore hagardaamadii ka soo gaadhay, waana nin weyn oo runtii dee ay tahay in karaamadiisa dee la ilaaliyo. Markaa inaan mar labaad badweyntii aanay dhex dhigin oonay tijaabinine, wayna og yihiin in marka ay xisbiyadu ku tartamaan golaha aanu guulaysan karin kay wataan. Waxa ay la qaylinayaanay meel walba uga qaylinayaanay u leeyihiin hala dhisa hala dhisanaa, waxay og yihiin inaanay dhisi karin oo aanay saari karin golaha. Sababta hadday og yihiin inay dhisi karaan mabay qayliyeenba. Sidii berigii hore ayaa waxayna odhan lahaayeen almiidaan waasac iyo fagaaraha la iskugu yimaado, waxaasay akhriyi lahaayeen. Waad aragtaa baroorta orgiga ka weyn. Haddaba haddii ay Faratoon iyo Jenaraal Cambaashe oo isaguna dalkan xaq badan ku leh oo siday walqinaya ay jecel yihiin inay wax noqdaan, waxaynu haynaa wax uga wanaagsan oo uga dhib yar oo la rumaysan karo haddii ay daacad ka tahay. Taas waxaa weeye Faratoon yaan tijaabo la gelin, dee madaxweynaha wax qalinkiisa ku baxaa jira, ummaddana saamigeeda simi kartaa. War wasiirka maaliyadda odayga ka dhiga ama guddoomiyaha maxkamadda sare ha laga dhigo odayga, halkaasuu qarankana qiimo ugu yeelanayaa, aanu badweynna aan lagu dhex tuuri karin. Runtii saamigii ama quruxdii Somaliland ee haysigii Somalilandna au ka dhex muuqanaya.
Jenaraal Cabaashana maadaama uu dalka intaa u shaqaynayey, maadaamuu jenaraal gaadhsiisan yahay, waxaa habboon si ummadda quruxdeedu ay u soo noqoto isagana in laga dhigo jananka ciidanka qaranka. Markaasaan arkaynaa inay xukuumaddu daacad ka tahay, cidda wadataana ee labada nin xataa midda kale isku leedhaysa inay daacad ka yihiin. Markaasaan arkaynaa. Annagu xisbiga Waddani ahaan golaha annaga ugu aqlaabiyad badan, annaga ugu xildhibaano badan, waxaanu dhisaynaa shirguddoon annagu aan soo xullay oo aan ku tartamayno. Gobolku doonaha ka soo jeedo, shaksiga laysla garto waa la soo xuli doonaa, waa la soo dhigi doonaa. Ree Awdal haddii xisbigu u garto in guddoomiye baarlamaan a u sharaxo, waa halkay doonayeenoo roob baaba ku eriye. Oo Soomaalida xataa halka doonaya roob igu eriy, meelaan rabay roob igu eriy. Haddii uu xisbiga Wadani qof ree Awdala u garto, ila weli go'aan laslama qaadin, haddii go'aankaa lasla qaato la garto, waa saamigii ay doonayeene, waa inay si dhaqsa ah intay iskugu tagaan uga dhabeeyaan. Qof kasta oo ree Awdalo ka soo horjeesta guddoomiyaha baarlamaanka haddii xisbiga Wadani keenana, waanay u arkaan inaanu Awdal dan ugu maqnayn, ama xukuumad ha ku jiro, ama mid gidaarka ka hadla ha ahaado, ama mid shacaba ha ahaado, waa inay taa u arkaan. Waa fursad dahabiya haddayna soo marto, waa in laga faaidaysto jaaniskaasi. Qofku noqonayo cidduu noqonaysana waa la soo sheegi doonaa. Waxa imaka la yidhi hebel baa ay hebel baa ahna ma jirto. Waxaanse sheegayaa dad kale ree Awdal ma geeyaan, eela Soolubaa geedaa, dalka dan uma hayaan, dadkuna inay wada socdaan ma doonayaan. Dadka qaar baa waxay ku dacwoodaan mas-uuliyiina oo waaweyn, ree Awdal madaxweyne ku-xigeen baa haystaan, ee kursi kalema qaadan karaan. Maya baan lena, waa qalad, waa gef, waa gef ummadeed, waa gef gobol, waa gef shacabka Somaliland qayb ka mid ah lagula kacayo. Way geeyaan, way istaahilaan, xaq bay u leeyihiin. Ninka noocaa u hadlaya waxau ku doodayaa inay Muuse iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha guurta iyo shanta wasiir ee eedaa ee arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, maaliyadda, waxbarashada, caafimaadka in cid gaari wada haysato. Wuxuu u arkaa wax saxa. Ree Awdal madaxweyne ku-xigeenleynaa inay guddoomiye baarlamaan doontaan wuxuu arkaa wax qalad ah. Dalka nidaamka Kulmiya ku haya horta waa nooca. Waxaanan leenahay waa in la beeniyo. Waxaan aada uga xumahay Cali Xaamud oo hadlayey oo wuxuu yidhi guddoomiyihii guurtida ay igu yimiday isagoo ay afar nin oo guddoomiyaha ay guurta isku reeyin ay wada fadhiyaan. Waxa uu sheegay inuu yidhi arrinkaa ha doonan ayuu Cali sheegay. Waxaan qabaa haddii guddoomiyaha guurtu dee isagaaba guurtida ahaydoo dagaalkani muu dhaceen, hadduu Saleebaan dhaqaaqi lahaa uu gobolka Sool tegi lahaa, sidaa uu maanta dee ereyada Cali ka yimid marka la turjumay ay u noqonayso inuu la doonayo gobolkii Sool guddoomiyennimadii, waxaa ka horreysay inuu shacabka marka hore nabadooda ku ilaaliyo. Iyadana maanta umay qalmayn baan leeyahay inuu arrinkaa Calina soo gaadhsiiyey inuu qolada guurta ka soo baxo. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Wuxuun baan ise sheegaynaa, golaha waa lagu tartamayaa, 82 nin weeye. Dadka suuqa joogaana waxa ma doortaan. Nin gidaar ka hadlo oo hebel magaciisa ku celceliyaana waxba ma doorto. Waxaa wax dooranaya 82-kaa nin, iyagaynu u daynaynaa. Cid kastaana shaxda is leedahay waa lagu dooran karaa una soo bandhigto. Annagana taayadu sida dharaartay u caddahay waanu soo saaraynaa.
Waxaa dhowaan iscasilay guddoomiyihii golaha wakiilada oo aad aad u difaacayseen, xisbiga Wadanina uu ahaa kambeynka ugu badan xildhibaanada sukaa ay doorteen. Ninkii aad difaacayseen ee aad horena u doorateen, bal xaalka uu iyo hadallada uu sheegay idinka laftigiina miyaanay sumcaddarro badan dadka dhexdiisii maanta ayadaan galabsan xaggii bulshada marka la eego arrintii aad difaacayseen qarannimadii buu ka soo horjeestay?
Adeerood baasan tahay Jumboye, maanaa galabsan dee sumcad darro. Annagu Cabdirasaaq baanaa difaacin, qarankaanu difaacanay. Cabdirasaaq wuxuu ku fadhiyey guddoomiyihii baarlamaanka, shaadhkii qaranka Somaliland buu huwanaa ilaa maalintuu ka tegayey. Intii ka horreysay qaranka magaciisa huwanaa, xaqna uu lahaa in la difaaco. Maalintuu ka tegana cid difaacaysaa adeer ma jirto. Markaa qarankeenaynu difaacaynaa qodobka xubintii saddexaad ee dalku ahaa. Haddaynaan difaacin, ma sidii qolada Kulmiyaan isagoo baarlamaanka fadhiya TV-ga kacaynaa? Haddii mid kaloo reer Soola la keeno, TV-ga kacaya doonaa. Marka anagu qarankaanu difaacayna adeer, shaarka huwanya baanu difaacaynay, dastuurkeenaanu difaacaynay.
Annagu adeer qulubtiisa iyo qalbigiisana kumanaa jirin. Maanta buu naga tegay, waa naga beri annaga maantaba. Shalay laakiin tu magaca Somaliland huwanaa uu guddoomiyaha baarlamaanka waxaan soo kuwii ka akhriyay warbaahinta, miyaanu guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland hayn? Dano magaca baarlamaanka soo difaacna kadaba yimaadana waan difaacnaa. Cabdirasaaq intuu Kulmiye ahaa, intuu Wadan ahaa, intuu Kulmiye ahaa waa badan. Wasiir buu ahaa, laba wasiir buu soo qabtay. Marka uu leeyahay weligee baan aaminsanayn, maruu Kulmiye la joogo wasiirkaana dee muu aaminsanayn annagu, laakiin intaa uu nala joogo wuxuu noo sheegayay waxa uu maanta isbeddel ku yimid isaga u taallaa, dee waa hawl isaga khusaysaa.
Laakiin ummadda kalsooni sidee bay
Maya, dee ummadda kalsooni waxay noogu qabaysaa adeer, ummadda wax kalsooni noogu qabaysaa. Shalayna waa la wada doortay ninkan, annagana waxay noogu qabaysaa kalsooni. Cabdirasaaq qofna lama qaniino. Qaar badan oo beeshan dhaxaa u dhashay ayaa dhaqaaqo koonfurta xil ka wada haya, xisbiga Kulmiye ka wada tirsanaa. Imise wasiir baa Kulmiye ka tirsanaa xaggaa tegey? Maxaa loo odhan waaya? Maxaa shacabku kalsooni intee lag bay ku qabayaan? Shacabka xisbiga Wadan iyo kala duwan yahay shakhsiga meel tegaya, waxna waa shakhsi, waxna waa xisbi.
Laakiin sarkaalkii ugu sarreeyay xisbiga ololaha uu
Aan ku warramo, walaal, ku warramo. Shakhsiga aragtiisu way isbedeli kartaa, laakiin xisbiga aragtiisu isma bedelin. Shacabka Somalilandna xisbigana waa xisbigoodii uun. Kamana duwana Cabdirasaaq kuwii wasiirada ahaa ee Kulmiye ka tegay koonfurta, intaasuba la mid yahay. Waxa lagu meereysto iyo shacabkaasa diidan iyo waxaasoo dhan wax iska maynaro.
Xisbigiina Waddan in badan baa difaacdeen, muu soo qaadin adigoo afhayeenkiya musharaxii madaxweynaha iyo guddoomiye xisbiga, xildhibaanadii u difaacayay u mahad celiyey, dadkii Facebookerada ka difaacay u mahad celiyey. Maxay tahay sababta Cabdirasaaq oo dadka ugu sarreeya xisbiga ah ugu yaraan uu mahad celin keliya idinku quuri waayey, idinkoo intaasoo waqti uga dagaalamayay miidiyaha?
Deni waa u fiican haddaan anaga noo mahad celin, waa buu naga tegey. Maxadiisu baa noo taraysaaba? Xisbigu ahaa guddoomiye baarlamaan baan ka dhigay, uu naga tegey. Mahadiis wax liyaale wax macnay noo samaynaysaa annaga inuu noo mahad celiyaa inaadeer ma jirto. Waxaabaan isleeyahayba dee inuu ka gaabsadaaba rooneeda si fiican loogu gaabsaday. Waanu ku ammaanay inaan xisbiga u mahad celinin, because xisbigu aragtidiisa aanu kula soconin. Dee aragtida uu qaatay maanta ee uu maanta uu hadlaya uu qaatay xisbigu kulama soconin. Markaas sabab noogu mahad celiyaa maadaama kala goonayba inaad ma taalo. Waa cidda aragtida ka soo jeestana cid ku shaambadayso oo wax u dhaqanaba ma aha Cabdirasaaq iyo cidda ka kaaleba. Qof kasta imika ninka yidhaahda ka hadla cadaalad darrada, ka hadla nidaam darrada, ka hadla sharci la'aanta, ka hadla doorasho la'aanta, ka hadla waxaasoo dhan ka hadlaya waa qaraduis. Iminka loolan baa lagu jiraa baarlamaan, waxay ku odhanayaan cidda farato ka soo horjeesataa waa cidaan qaranka dan ka lahayn, waa ciyaarahooda waxan lasuma maaji karan karaa arrinkaas. Cabdirasaaqna aragtidiisu markay isbedeshay annagoon ka hadhnaa fudud lamana odhan karo, wax isquseeyana ma aha. Waxay caado u lahayd weeyaan haddii isagoo guddoomiye baarlamaanka oo magacoodii sita oo magacii qaranka sita gidaarada ay ka caayaan, iyagay nusqaan ku ahay. Waxaa la odhan karaa xagga kale marka taaganta seerka la odhan karaaba cid aan iyaga ahaynba ma ogola inay ummadda wax ka noqoto. Aad may fahantaa adeer? Intuu qofku magacaaga sito, calankan huwan yahay, uu calankan sito.
Laakiin iyaga cid ilaa xilligaa ka tagtay ma jirto, idinka tegeen oo mas-uuliyiintaa tegeen.
Dhagamay tagaadan intaasoo wasiir baa ka tegay iyaga oo Soomaaliya ma joogan wada garanayna adeer. Qaar safiiro noqdeen, qaar wasiir dowlad noqdeen, waxa noqdeen adeer. Annaga cid naga tagtay ma jiro. Cabdirasaaqna dadkiisii dhibaatadii dalka ka dhex dhacday unbuu raacay. Annagu markuu raacayna iyagu saa nooga raacay weeyaan, dee uu naga tegey. Xisbi ahaana annagu waxaad roolan ku leenahay ma jirto. Intaan difaacna horaan kuu sheego, qarankan aanu difaacnay annagu. Cabdirasaaq Khaliif Axmed wuxuu ahaa guddoomiyihii baarlamaanka. Intaa uu magacaa siteena difaac xaq buu lahaa. Maalintu ka tagayna xaq uma laha in la difaaco. Waxa Kulmiya ku sheekeynayaan waa sheekadooda u hooseysa caanteenka. Aad baad mahadsantahay.
Afhayeen, inaad tiraahdaan kursigii gobolka Sool lahaa ee golaha wakiilada, inaad tirahdaan cid kalaa la siinaya, ma la odhan karaa xisbigii Waddani dadkii reer Soole ku harsana Somaliland isagaaba sii diraya? Ma la odhan karaa sidoo kale cadhadii Cabdirisaaq Khaliif aad kala kulanteen iyo qaabkii u hadlay ayay ka dhalatay inaad tiraahdaan qof dambe oo reer Sool ka soo jeeda lama siinayo, deegaanada kalaa la siinaya guddoomiyaha gobolka?
Daadeer maya, daadeer maya. Sool la xaq bay u leedahay, Awdal la xaq bay u leedahay.
Laakiin saami ahaan Somaliland dhismaheeda Sool ayaa xaq u leh.
Meel ku qoriyaada sheegi doona dastuur adeer. Haddii saami laga hadlayo, Muuse gudoomiye madaxweynena mu ahaadeen, gudoomiye maxkamaddana muu lahaadeen, shanta wasiir ku sheegana muu lahaadeen, afarta taliya ciidanna muu lahaadeen. Haddii saami laga hadlayo adeer, tan marka la qaybiya ta kale la qaybin doonaa. Warkoo gooban, marka tan la qaybiyaa la qaybin doonaa. Ree Awdalla ma aha dad ku koobnaanaya madaxweyne ku-xigeen, xaq bay u leeyihiin. Dalka tacbaabay gashadeen, way dhisteen, qayb bay ka yihiin. Weliba waa waajib, waan kugu celinayahay, inay doonaan inay helaanna waa khasab. Cidda Somaliland doonaysa inay jirto, warkaasi wuu taga kaniyaanu tegin adeer. Waxaa la wada yeeshay adeer.